محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل في صلاة الجماعة وأحكامها. Salaada jamaacada iyo axkaamteeda ayuu u fasal yahay. Aljamaacatu fi lmaktuubati almu'addaati lilaxraari alrijaali almuqiimiina fardu kifaaya. Aljamaacatu jamaacadii fi lmaktuubati salaadihii la waajib yeelay dhexdooda, maktuubadii dee almu'addaati ee la gudanayey, lilaxraari axraartii xaalay u sugnaatay dadkii xorta ahaa, alrijaali ee ragga ahaa, almuqiimiina naga, fardu kifaayatin iska kaafin faradkeed wey. Jamaacadu fardulkifaaya bay ku tahay salaadaha waajibkaa in la isku jamaacaysto, waajibkoo weliba mu'adda ah oo hadda la gudanayo aan qado ahayn. Dadka xortaa waxaa ku baxayo addoomankii baa ku baxayo, waa loo sunneeyaa, iyo rijaashiina haweenkii baa ku baxayo, iyagana waa loo sunneeyaa. Almuqiimiina musaafiriintii baa ku baxayo, fardulkifaaya kuma aha, iyaga waa loo sunneeyaa. Bixaysu yadharu meel ay muuqanayso ashicaaru, shicaarku uu muuqanayo, meel shicaarkii calaamada jamaacadii calaamad tusinaysa ay muuqanayso in laga ogaayaa fardulkifaaya. Haddii guri lagu qarsado fardulkifaaya markaasi ma la gudan. Waa in meel marka waxa weye muuqato oo dadkaasi jamaacadii bay ka yimaadeen, dadka jamaacadii bay u socdaan la leeyahay, waa in laga oogaa. Wa fi taraawiixi taraawiixdii iyo walwitri wa tarkii bacdahaa taraawiixda ka dambeeyana sunnatun sunno wey. Waljamaacatu jamaacadii fi taraawiixi taraawiixdii iyo walwitri wa tarkii watarkaasu bacdahaa taraawiixda ka dambeeyey sunnatun sunno wey. Wa aakadu ljamaacati jamaaca midda ugu adayga badan oo macnaha ugu marka fadliga badani fi subxi salaada subxi dhexdeeda ayuu ahaaday. Huma alcishaau cishihii weeye haddana midka akadka inta kale ugu adayga badan. Huma alcasru haddana casarkii weeye, salaada casar weeye. Kuwa sidaasay u kala fadli badanyihiin. Salaada subxi ayaa u fadli badanoo waa waqtulkhaflo ayay hurdo ay ku qofku dadku ku mashquulsan yihiin. Qof markaas Ilaahay cabsidiisu ay ku weyn tahay baa soo kacayo oo hurdadaasi soo daynayo oo ka soo fuqayo oo jamaacada imaanayo. Suma alcishaau haddana ku xigo oo cishaha waa waqtiga isaguna waa lagu mashquulsan yahay, markaa xaasaskii iyo ilmihii iyo maanta oo dhan laga maqnaayo laga shaqo tegay in markaasi lala tacaamulo lagu shuqlan yahay wey. Suma alcasr weeye casarkii oo waqtigaa dee shaqadii markaa weli ay dabaadi tahay oo markaa dukaamadii wax la kala xisaabahayo amase laga cararhayo cawo. Waljamaacatu jamaacadii lirijaali raggii xaalay u sugnaatay filmasaajidi masaajidi bay afdalu ku fadli badan tahay. Jamaacadu marka ragga laga hadlayo masaajidda ayay ugu fadli badan tahay. Ilaa idaa kaanat inay ahaato mooye aljamaacatu, ilaa idaa kaanat aljamaacatu jamaacadaas inay ahaato mooye, jamaacadaasoo filbeyti guriga dhexdiisa ahaatay akharu mid badan inay noqoto mooye. Oo jamaacada masaajidkay ku fadli badan tahay ragga ilaa inay jamaacada guriga lagu dukanaya ay ka badato maahane, minhaa jamaaco oo filmasjidi masaajidka dhexdiisa ku jirtay. Calaa maa kii dushiisa haddaanu ku soconno qaala uu yidhi humaagaba alqaadi Abudayib uu yidhi, wamaala ilayhi ladraciyu adracina uu u iishay wasarkashiyu, laakiin alawjahu sida raajixa waxay tahay maqtadaahu waxa uu keenayo kalaamu shaykhayni Imaamu Nawawi Imaamu Raafici. Shaykhayn haddii la yidhaahdo waa waxa weeye madhabka dhexdiisa oo fiqhiga waxa weeye waa Imaamu Raafici Imaamu Nawawi weeye. Sida uu keenahayo ayaa awjaha sida raajixa waa kaa iyo wakayrihim kalaamu kayrihim kayrihimaa labadaas keyrkood kalaamkoodu sida uu keenayo. Wasaraxa bihi lmaawardiyuna uu caddeeyo min annahaa jamaacadii filmasjidi masaajidka dhexdiisa afdalu inay ku fadli badan tahay, wain qallad haba yaraatee.
Lianna almaslaxata maslaxadii, lianna maslaxata dalabihaa, jamaacada dalabkeeda maslaxadeedu, fiihi fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa la iska dalbayo in lagu jamaacaysto, tarbuu waxay maslaxadaasi ka siyaadaysaa calaa maslaxati wujuudihaa, jamaaco heliddeeda maslaxada ku jirtay ka siyaadaysaa, filbeyti, guriga dhexdiisa laga helo. Oo waxaa weeye maslaxo siyaadaha ku jirto jamaaco in la helo oo guriga dhexdiisa lagu helo ama barxadda laga helo, waxaa ka siyaado ah jamaacada in masaajidka dhexdiisa laga helo, sababtoo ah jamaacana waa tahay, tacmiirta masaajidkana waa tahay. Taas ayaa marka ziyaada wadata. Walkalaamu fii kayri, marka wuxuu yidhi kalaam oo fii kayri lmasaajidi athalaathati buu ahaaday kalaamku. Kalaamka la leeyahay ma midda guriga fadli badan hadday badan tahay? Maya, waxaa fadli badan midda masaajidka oo laga hadlayo waa fii kayri lmasaajidi athalaathati, masaajidii saddexda ahayd oo Masjidulxaraam iyo Masjidulmadiina iyo Masjidul Aqsa. Amaa hiya masaajidaas faqaliiluljamaacati, jamaacada mideeda yaroo fiihaa masaajiddaa ku sugan ayaa afdalu fadli badan min kahiirihaa, jamaacada mideeda badan, khaarijahaa xaalay tahay masaajidkaas meel masaajiddaas mid ka baxsan, biitifaaqi alqaadiyi waalmaawardiy, qaadigii iyo walmaawardiyu labadaba isku raacidooda iyo labadii jamaaco ay kala hogaaminayeen isku raacidooda itifaaqooda waxay ku yihiin marka mar haddii masaajiddu ay kuwaas yihiin inaan lala tartami karin. Wa qowlulmaawardiyi wuxuu yidhi, wa qowlulmutawalidha, imaamulmutawali wuxuu yidhi qowlkiisii uu yidhi: alinfiraadu fiiha afdalu, alinfiraadu kali dukasho, fiihaa masaajidda saddexdaa lagu kali dukado ayaa afdalu min aljamaacati bay ka fadli badan tahay, khaarijahaa daciifu, markaas waa daciif wey. Jamaaca infiraadkama fadli badanayo. Wamaa masaajid akharu, wamaa masaajid kahurat jamaacatuhu, jamaacadiisu ay badato ayaa afdalu fadli badan, ilaa idaa kaana inuu ahaado mooye imaamuhaa, jamaacadaas imaamkeedu, xanafiyan inuu yahay mooye, aw faasiqan inuu yahay mooye, aw mubtadican inuu yahay bidci mooye, aw yatacadalu ama inuu la yacmahayo mooye can iljamaacati, jamaacadii xaggooda, masjidun masjid inuu la yacmahayo, masjidkoo qariibun dhow. Wuxuu yidhi labada masaajid haddii midkood uu badan yahay, masaajiddii awalba iska darajada ekeed hadday yihiin oo masaajid saddexdaa aysan ahayn, midkii jamaaco badan baa fadli badan, ilaa idaa kaana imaamuhaa, jamaacadaas badan imaamkeedu inuu yahay mooye xanafiyan, walma'muumuna markaa shaaficiyu inuu yahay oo madhabta ku khilaafsan yahay. Xanafi haddii aduu Xanafi kale aad tahay de waxba kaa dhibi maayo, laakiin adigoo shaaficiye haysta imaamka xanafiyada ah markaa wax badan ay isku ag maraysiinoo islaamihii uu taabanayaa oo iga buri maysuu leeyahay, farjigiisii buu marka taabanhayaa, calaacasha ku taabanhayaa, iga buri maysuu leeyahay. Waxyaabo badan oo markaa ay isku khilaafsan yihiin baa jiro. Ma'muum haddii uu yahay qirado faatixada akhrimahayuu leeyahay qofku hadduu ma'muum yahay oo waxa weeye khalfa alimaami. Waxyaabo badan oo la isku khilaafsan yahay ayaa madaahibtaas iyaa jira oo kala fog yihiin. Marka hadduu imaam uu ka yahay masaajidka Xanafi, aw faasiqan uu yahay midka imaamka ah imaam faasiqa uu yahay, ilaan Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore waxaa la yidhi wuxuu fiirinayaa qalba alimaam ayaa la fiirinayaa, imaamka qalbigiisa haddii wax wanaagsani ku jiraan qubilat salaatuhu wasaa'iru lmu'miniin wasaa'iru lma'muumiina waa la dhaafaya. Haddii imaamka wax un laga waayo markaa khayra waxaa la fiirinayaa ma'muumiinta, markaasaa ma'muumiinta marka la yskugu marka aqbalayaa haddii laga helo qalbi wanaagsan. Haddii markaa ma'muumiintiina laga waayo, Ilaahay wuxuu fiirinayaa ijtimaaca, Ilahay isaga dartiisa iskugu yimaadeen ayaa laysku aqbalaya. Marka jamaacada inaysan qadinay u badan tahay, infiraadka ayaa khasaare ah oo haddii aad waxba uun kaa hallaabaan meel lagaga kaba aan la arkin. Marka Imaamku marka waa markii waa midkii koowaad oo la fiirinaye, haddii uu faasiq noqdo aw mutahaman bilfisqi uu noqdo, mid fisqi lagu tuhmay, aw mubtadican inuu noqdo ka muctasiliyin wa mujasimin wa jawhariyin iyo wixii la miday, wa qadariyin wa raafidiyin wa shiiciyin wa zaydiyin, waxaasoo dhan waxa weeye waa bidcooyinka markaasi jiray. Aw amase kaana wuxuu ahaa yatacadalu inuu layacmayo oo halaabayo caniljamaacati jamaacadii xaggeeda alqaliilati yarayd ayaa marka biqaybatihi canhu uu ka maqan yahay masjidun, waxaa ku hallaabaya masjidkaasoo qariibun oo dhow ayaa la yacmaya minhu shakhsigan u dhow. Hadduu meesha fog aado oo jamaaca badan hadduu aado masaajid isaga jiiraankiisa ah ayaa la yacmayo oo waxaa la leeyahay hebelba hadduu ka tegay naga keena, masaajidka dhan baa la yacmahayo. Saa markaasi midka waxaa u fadli badan marka masjidkan isaga qariibka laahbaa u fadli badan oo uu sababta ugu noqonayo masaajidku inuu camirmo. Haddii uu ka tago jamaaco fiican raadse uus yidhaahdana, markaa masaajidkiibaa la yacmahayo oo uu markaa waxaa weeye uu ku xadgudbay oo la yacay. Faljamaacatu marka haddii sidaa tahay jamaacadii jamcii alqaliilatu, jamaacadii alqaliilatu yarayd baa afdalu fadli badan. Fain lam yajid hadduusan helaynin ilaa jamaacatan jamaaco mooye, jamaacadaasoo imaamuhaa imaamkeedu mubtadicun uu yahay mooye haddii wax kale uusan helaynin iyo wa naxwuhu mubtadici wixii la mid ahaa, fa hiya jamaacadaas ayaa afdalu fadli badan min alinfiraadi bay ka fadli badan tahay. Kali dukasho waxaa ka fadli badan jamaacadaas kale oo haddaadan isdhahaynin salaadiisu dhanba saxiix ma aha. Haddaa isleedahay hadda taasi kuwa daba dukamayside, iyada laftirkeeda marka la isku haystaa oo wuxuu yidhi calaa maa zacamahu, hoos waa ka dhahaya Ibnu Xajar sheekha shaarixa Ibnu Xajar wey, wuxuu yidhi marka calaa maa zacamahu sida uu yidhi jamcun mutaakhiruuna siday yidhaahdeen wey. Walmuctamadu laakiin sida muctamadka ahi annahaa jamaacadii khalfa man dukira qolada lasoo sheegay gadaashooda makruuhatun karaahiye wey mutlaqan daysnaan wey. Afdal lama arkay, waa karaahiyo. Kaligaa iska duko intaa faasiq ku daba dukan lahayd iyo mubtadic. Wa tudraku ljamaacatu jamaacadii waa la haleelayaa maa lam yusallim inta uusan salaamo naqsanin imaamku, oo intuusan salaamo naqsan jamaaca haddaaba salaaddii xirato isagoon weli salaamo naqsan imaamkaagu, jamaacadii waa haleeshay. Wa fadiilatu lixraamina waa la haleelayaa. Tudraku fadiilatu lixraam, xirashada imaamka lala xirto fadiilo gaar ahay leedahay. Fadiiladaasna waxaa lagu haleelayaa bixuduuri taxarumi limaami, imaamka xirashadiisa xirashadaas joogisteeda aad joogtid markii imaamku xiranayay, iyo wa itibaacuhu shaksiga ma'muumkaa raacidiisiyo waxa weeye imaamkiisii uu raaco, wa itibaacuhu itibaacu lma'muumi hu imaamka uu raaco fowran degdegu uu raaco. Fadiilatu taxarumin waxaa lagu haleelayaa inaad joogto markii imaamku xiranayo lana xirato oo gadaal aad marka waxa weye aadan uga dhicine, markaa fowran aad ugu waafaqdo ilaa wax un yaroo waswasaa mooye. Wayustaxabu waxaa la sunnaynayaa waa kan fowran meesheeda ka dhahaya likhabari lbazaar likulli shayin safwatun wa safwatu salaati atakbiiratu aluulaa. Shay walba wuxuu leeyahay saafi miid ah, miid buu leeyahay miid. Wa safwatu salaati salaada miiddeedu atakbiiratu aluulaa wey, waa takbiirta uulada ah. Faxaafiduu xifdiya calayhaa takbiirtaasi xifdiya. Nacam wuxuu yidhi marka yucdaru waxaa loo cudrayaa fii waswasatin khafiifatin, waswase khafiifa ahoo markii allahu akbartii imaamku uu yidhi ayaa adna allahu akbar bilowday, laakiin wax yaraa kadib dhacday oo aad markaas ixdaarkii iyo aad muxuu ahaa niyadii iyo ku mashquulsanayd yaad la dib dhacday.
Walaa yusanu lama sunneeyo alisraacu degdeg likhawfi fawti takbiira, likhawfi fawti taxarumi, taxarumkii ka tegidiisa baqid laga baqayo in la degdego oo imaamkiiba lala mar noqdo ama lama sunneeyo. Bal yundabu cadamuhu, cadamu lisraac, degdegta la waayideedii. Wain khaafahu haba ka cabsadee. Wakadaa in khaafa hadduu ka cabsado fawta aljamaacati cala almuctamad. Aya degdegtu waxa weeyaan waa socodka xaggiisa in lagu soo degdego. Likhawfi fawti taxarumi, inaad soo degdegto, soo orado gurigaa markaa ka sogto jamaacada u soo socotay, yaan xirashadu ku dhaafin aa u soo degdegto lama sunneeyo. Maxaa yeelay dee socodka laftirkiisa ayaaba fadli ah iyo saantaada ayaa fadli ah, haddaaba fadli ku socotaa kana mid baan iska dedejinaya oo iska baabi'inaya, midna waa u degdegayaa, laa xikmata fiih. Socodka saantaadaba iska gaabso, iyadaaba lagu tirinayaaba fadli ahe. Salaadana wixii aad ku hesho aad ku gaarto la duko wey. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa intidaaru daakhili, midka soo gelayo sugashadiisii baa la sunneeyaa, fi rukuuci rukuucda lagu sugo, iyo wa tashahud alakhiiri atixiyaadka dambe lagu sugo, bishardi anlaa yaduula alintidaaru, bishardi anlaa yaduula inuusan dheeraanin alintidaaru korashadu inuusan dheeraanin muddo badan hadduu koranayo, taasi marka waa dhibaato dadka ku dhibaatoonayo. Labadaas waxaa loogu koranayaa midka rukuucdana waxaa loogu koranayaa dee wuxuu haleelayaa loogu kaalmaynaya inuu ragcadaa haleelo, ragcadaasuu haleelaya u soo xasilayso. Atixiyaadka dhexana waxaa loogu suganayaa, atixiyaadka dambe waxaa loogu suganayaa isagana haddee waxaa weeye jamaacadii oo dhan buu ku haleelayaa. Haddaa ka salaamaysato marka waxaa weeye jamaacadii aa dhaafayso, laakiin atixiyaadka dhexe iyo waxba lagu sugan mahayo. Walaa yuntadaru lagu koran mahayo. Wayukrahu waxaa la kahdaa dheh an yuntadara in la korto fii gayrihimaa labadaas keyrkood in lagu korto ayaa la kahdaa. Mase waan ka booday. Walaa yumayizu ma kala soocayo bayna daakhiliina, waa kaa. Walaa yumayizu ma kala soocayo qofkan muxuu ahaa koranayo imaamka ihi bayna daakhiliina kuwa soo gelayo. Hadduu intuu marka ilqoreedka ka fiiriyo uu midna uu suganahayo midna uu ka degdegayo uusan danaynaynin, taas cadaala ma aha, ma'muumiinta ma kala fadilhayo. Wayukrahu waxaa la kahdaa an yantadira inuu korto fii gayrihimaa labadaas keyrkood, qiyaamkii iyo atixiyaadkii dhexe iyo markaasi sujuuddii iyo juluuskii bayna sajteenka, kuwaa inuu ku sugtaay marka waa karaahiyo. Walaa yuntadaru lagu koran mahayo fi rukuuci rukuucii athaani ee labaad, rukuucaasoo min alkusuufi qorax madoobaadkii ka mid ah. Salaada salaatulkusuufka la yidhaha qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka rukuucdeeda labaad ma ku suganayo ma'muumka, maxaa yeeley ragcadii ku haleeli mahayo, faa'iido mala. Marka maxaa uga sugataa? Ragcadii ma ku haleelayo. Wayusanu waxaa la sunneeyaa icaadatu lfardi, faradka soo celintiisii baa la sunneeyaa, biniyati lfardi loo soo celiyo, farad niyeysigiisa in lagu soo celiyo adigoo farad ka niyeysanaya, maca munfaridin qof keligiisa maciisana la soo celiyo oo imaam iyo ma'muum keliya aad tihiin. Munfarid macnaha waxaa laga wadaa qof keligiisa inaad ku xirato, aw maca jamaacatin, ma aha muxuu ahaa adigoo kaligaa inaad soo celiso, maya, taas mashruuc maaha. Taa awel kaligaa soo dukatay haddana kaligay baan dukanayaa, maya, mashruuc maaha. Waxaa loo soo celinaya waxaa la rabaa inay xikmo meesha ka timaade fadli ziyaada ayaad aragtay oo kaligaa baa soo dukatay, jamaacaa heshay, jamaacadaa la dukanaysaa, marka oo soo celinaysaa salaadaadii laftirkeeda aad hadda soo dukatay Jamaacadaa ku soo celinaysaa marka, ama jamaaca kusoo dukata, jamaacada jamaaca istiri waa ka fadli badan tahay baa heshay, waa soo celinaysaa. Wain kaana haba ahaado qad sallaahaa salaada mid soo dukaday macahaa maca aljamaacati aw maca jamaacatin buu ku soo celinayaa. Wain kaana haba ahaado qad sallaahaa mid salaaddii soo dukaday macahaa maca aljamaacati. Wa furuuduhu wa farduhu dhe salaadan la soo celinayo mucaadada faradkeedu al-uulaa midka midii hore weeye, faradkeeduna waa midii hore. Salaaddii hore uu soo dukaday ayaa faradkiisii ah. Sidaa salaadan dambe sunnay ugu dhacaysaa, faradna waa niyeysanayaa, sunnana waa ugu dhacaysaa. Walaa yundabu lama sunneeyo an yuciida inuu soo celiyo aljanaasata janaasada inuu soo celiyo lama sunneeyo. Id cile laa yutanafalu bihimaa laguma marka sunno fasho. Manduurada iyo janaasada labadooda lama soo celinayo. Id cile laa yutanafalu bihimaa labadooda laguma sunno fasho. Bikhilaafi maa tusanu fiihi aljamaacatu, khilaafsan wixii la sunneeyey jamaaco oo min annawaafili sunnooyinka ka mida. Fa inahu tusanu marka waxaa la sunnaynayaa icaadatuhu soo celintiis, maagaa soo celintiisii waa la sunneeyay kalfardi oo kale. Faslun haadaakani faasilun weeye. Acdaaru ljumcati waljamaacati almadaru. Acdaaru ljumcati salaada jumcada cuduryaalkeeda iyo waljamaacati jamaacada cuduryaalkeedu almadaru madarka weeye. Madar baa lagugu cudrayaa haddii uu madarkii da'ahayo. In balla hadduu qoynayo madarkaasi thawbahu qofka musalliga ah maradiisa hadduu qoynayo. Haddii madar marada qoynayo uu noqdo, jamaacada inaad ka tagto gurigaaga oo korata waa lagu cudray. In balla hadduu qoynayo madarku thawbahu maradiisa, walam yejid uusan helaynin kinan astur uusan helaynin, wuxuu iskaga asturo dallad iyo markaa baca iyo waxa uu soo dallaayadaysto ma helayo. Walmaradu marad weeye waxaa loogu cudrayaa tarkuljamaacada. Waxaa ka mida marad ayaa ka mid ah, alladii maradkaasoo yashuqu uu dhibayo, yashuqu dhibaya qofka ama yashuqu xuduurku uu dhibayo, ka mashaqatihi madarka mashaqadiisoo kale. Alladii maradkaasoo yashuqu dhibayo qofka musalligaa dhibayo. Wadaalika ka mashaqatihi ku dhibaatoobidiisa weeyaan, amase ka mashaqatihi ku dhibaatoobidiisiiba tashbiihi ka dhige, ku dhibaatoobidiisii oo kaleeta ayuu dhibayaa macal madari uu dhibaatoonayo. Wain lam yabluq yuusan bagaarin xaddan xadka oo yasqudu lqiyaamu qiyaamku uu ka dhacayo fi lfardi faradka dhexdiisa qiyaam lagu dukado, qiyaasan calayhi bikhilaafi alkhafiifi midkii fududaa ka shadaacin dhafoor xanuunkii iyo shadaacaasoo yasiirin yar iyo waxuman qandha khafiifatin fudud oo falaysa markaas bimacduurin ma aha, falaysa bicudrin cudur ma aha kaas. Xoogaa yaroo markaa shadaac ahaaye dhafoor xanuun ahaye iyo qandho yar oo khafiifa markaa cudur ma aha, tarkuljamaacati jumcati waljamaacati loogu cudri maayo. Wa tamriidun daytayn weeye, daytayn ama bushi bixin. Wa tamriidu man axad la daytayntiisii ama la bushi bixintiisii weeye, waa sakaraadin axadkaasoo laa mutacahida lahu mid faajo faajooda aan lahayn, axad wax marka dayteeyo ama faajo faajooda aan lahayn oo umuurihiisa u qumoo sakaraadiya aan lahayn ayaad sakaraadinaysaa oo la joogtaay oo waxaa weeye jeenanka siinaysaa oo wehelinaysaa.
Taana waa lagugu cudrahayaa. Wa ishraafu lqariibi, mid qaraabo kula ah u dhowaantiisii weeye, calal mowti, dhimasho uu u dhowaaday. Qofka markaa qariibka kula ah hadduu dhimasho u dhowaado, adoo maqan oo jamaacada ku maqan yuu naf bixin, waa iskala joogaysaa jamaacadii. Marka waa ka tegiddeeda waa lagugu cudrayaa iyo jumcadii. Aw ya'nasu, ama waaba wehelinayaa, bihi qariibkii ayuu wehelinayaa, oo qariibkaali aa dhahay ha iga tegin i weheli ayuu leeyahay, waxsho ayuu dareemayaa, isagana waa la joogayaa. Wa mithluhu waxaa la mid noqonaya qariibkii, waxaa la mida mithluhu mithlu qariibi, waxaa la mida kii qaraabada ku lahaa azawjatu xaaskii, iyo wasihru xididkii, iyo walmamluuku addoonkii la milkiyey, iyo wasadiiqu saaxiibkii, iyo walustaadu sheekhi. Intaasoo dhan qariibkii bay la mid yihiin iyo wixii kale oo sidaasoo kale ah. Oo sihriga waxaa la yidhaahdaa waa qaraabada zawjada, sodogii iyo seedigii iyo kuwaas wey, iyo mamluug iyo sadiiq iyo ustaadkii, kuwaasoo dhanba waxay la mid yihiin qaraabaday la mid yihiin. Iyo walmuctiqu midkii xoreeyey, iyo walcatiiqu kii la xoreeyey, qaraabaday la mid yihiin. Muctiqii adiga ku xoreeyey waa la joogaysaa, waa qaraabadu la mid yahay. Ama catiiqii markaas isaga oo la xoreeyey, adigaa xoreysayoo waa muxuu ahaa mowlahaagii, waa midaad adiga xoreysay wey, qaraabaduu ka mid yahay. Wa min alacdaari, cuduryaalkii waxaa ka mid ah alkhawfu, cabsi baa ka mid ah, calaa nafsihi, qofku naftiisa uu u cabsado ka mida cudurkii, aw cirdihi, ama sharafkiisa u baqayoo meesha waaba lagu caynaya, lagu aflagaadaynayaa, aw amase maalihi, maalkiisu u baqayoo jidkaaba loo taagan yaho, waxaa weeye mobaylkii laga qaadanaya iyo maalkii kaleta. Wa mulaasamati khariimihi, ama midkii dayneeye ku dhegidiisii uu ka baqayaa. Mulaasamati khariimihi, masaajidka waxaa jooga nin dayn ku leh oo markaas isaguna waa faqiir oo markaa ma haysto, mucsir weeye oo ma heli karo deyntii wuxuu ku bixiyo. Ninkanina ka xishoomaha, wuxuu leeyahay hor deyntiisii qoortu ka xiranaya. Markhaatina ma heli karo u caddeeya inuu mucsir yahay, ama markhaati waa haystaa ee dawli caadilahan la aragoo markaa u xukuma in laga sugto sidii waajibka ahayd. Markaasaa waxaa loogu cudrayaa tarkuljumcati waljamaacati, guriga inuu iska joogo, taas waa loogu cudrayaa. Ama laakiin waa xaraam hadduu yidhaahdo waa ka dhuumanayaa isagoo aan deyntii u heli kara inuu siiyo, taas lama ogolow. Walxaal huwa isagu mucsirun uu yahay. Wa rajaau, waxaa kaloo ka mida markaa waxa weeye cudurka acdaarta waxaa ka mid ah rajaau cafwi cuquubatin, cuquubo cafinteeda, cafintaas rajaheedii baa ka mida, cuquubadaasoo calayhi shaksiga dushiisa ahaata. Cuquubaa lagugu yeeshay, qisaas iyo xadulqadaf waxbaa lagugu yeeshay, wax qofkii kaa cafiyi lahaa ayaa caraysan oo masaajidkii jooga. Rajo waxaa ka qabtaa haddaa maalmo ka warwareegto inuu kaa cafiyo. Haddaa haddeer intuu caraysan yahay masaajidku kugu arkana, horay buu markaa intuu ku qabto maxkamadda kaa geenaya, waa lagu qisaasaya. Markaa rajaau cafwi cuquubatin, cuquubadaa cafinteeda rajaheedii ma aha inaad xaqiisa oo dhan inaad duudsiiso uga dhuumanayso, taas lagugu cafi mahayo. Wa mudaafacatu, waxaa ka mid ah acdaartii mudaafacatu lxadasi, xadath reereebidiisii baa ka mid a, maca sicati lwaqti, waqtiga waasicnimadiisa lala qabo, iyadoo waqtigiina waasic yahay. Mudaafacatu lxadath inaad jamaacadii uga harto oo xadath iska soo sifayso ayaa lagugu cudrayaa. Wa faqdu lubsi laa'iqin, mid isaga u habboon ku labisashadiisa la waayidi, lubsigiisa waayideedii, mara ku habboon ayuu la'yahay. Waa nin culamo ahoo intuu marka hoosgunti kaliyu haystaa, hoosguntigaas intuu soo guntado isagoo kor markaasi ka qaawan masaajidka inuu soo aado laa'iq uma aha, maro kalena ma heli karo oo kore meeshiisa inuu ku dukado weeye.
Ayaa loogu cudrayaa. Wa faqdu lubsin, lebis waayidiisii lubsigoo laa'iqin isaga u habboon. Wa ghalabatu nawmi, hurdada ka qaalib noqoshadeediina waa loogu cudrayaa. Hurdada ka qaalib noqoshadeedii, hurdadii baa aada uga qaalib noqo oo markaa qofkii waa wuxuu gaarayaaba, waxay hurdadu gaarsiinaysaa inuu wax uu akhrinayo uusan ogeyn. Ha seexda baa la leeyahay, kadibna haddii waqtigi uusan ciriiri ahayn ha soo kaco, haddii wax kiciyo uu helayo ama uu samaysto. Wa shiddatu riixi, dabaysha darnaanteedii wey, dabayl daran ayaa jirto. Bileyli, hameenkii waa loogu cudrahayaa. Wa shiddatu ljuuci baa loogu cudrahayaa, baahida darnaanteedii, iyo walcadashi, oonka darnaantiisi, iyo walbardi, qabowga darnaantiisi, iyo walwaxli, dhiiqada. Qabow daran baa jiro amase baahi daran baa jirto amase dhiiqaaba jirto oo carradii oo dhan ma oo la mari karaba, masaajidkii dhiiqaa ka sokayso. Walxari, kulaylkii weeyaanay, daahiran ee duhran fii duhrin wey, duhurka dhexdiisa. Kulaylkii waxaa loogu cudrayaa duhran fii duhrin, ilan duhurkaa sida qaalibkaa kulul. Wa safaru rufqati, rufaqada safrideedii weeye. Waxaa kaloo loogu cudrayaa safaru rufqa, rufaqada saaxiibada inay safreen. Saaxiibba waxaa rabtay inaad raacdo safarka u kaalmaysato, iyaga aan jumco iyo jamaacaba laga rabinoo musaafir ahaayoo meel fog awel ka yimid, haddana socoto meesha ku marayo marin ay u tahay inaad raacdo. Adigu marka haddaad aadana kuwii waa ka haraysaa, keligaa waa infiraad baa ku dhacaysa safarka, oo waxaa weeye waa dhibaato keligaa inaa lama safree, waa ka tegeysaa. Markaas jumca lagu cudrayaa inaad safarkaas rufaqadaa iska raacdo. Wa aklu muntinin, mid qurmoon cunidiisina waa lagugu cudrayaa, muntinkaasoo nii-in ee ciiriin, wax qurmoon oo ciiriin. Ilaan haddii markaasi la bisleeyo qurunku waa dhimanayaaye, waa xoogaa qurmoonoo tuuntii iyo basashii iyo waxaa oo haddana ciiriin ah, cunideediina waa lagugu cudraya. Haddaa cunto waxaa lagu leeyahay aadin masaajidka. Man akala tuuman aw thuuman aw basalan aw kuraahan falaa yaxdur musallaana, saas inay xadiis ahaa jiray. Dadkan yuusan dhibin meesha lagu dukanay, yuusan imaanin. Waaba kanaa, man akala basalan aw thuuman aw kuraahan falaa yaqrabana almasjida, masjidka yuusan usoo dhowaanin. Waliyaqcud, ha fadhiisto, fii beytihi, gurigiisa, fa ina almalaa'ikata, malaa'igtii, tata'adaa, waxay ku dhibaatoonaysaa, bimaa yata'adaa minhu banuu aadam, waxa banu aadamku ku dhibaatooday iyaguna ku dhibaatoonayaan. Waaya in lam yumkinhu, hadduusan u suurtoobaynin hu shaksiga, isaalatuhu, shaygaas muntinka ah zuulintiisu haddaysan u suurtoobayn, shayga muntinka ah oo urahayo inuu zuuliyo haddaysan u suurtoobaynin, hadduu zuulin karo waa zuulinaya. Markaas waxaa kaloo loogu cudrayaa wa taqdiiru suquufi alaswaaqi, wa taqdiiru suquufi alaswaaqi, suuqyada saqafkooda kore dhidhibciddiisii baa loogu cudrayaa. Suuqdu waxa weeyaan waxyaabaha nijaasada u qaalibkaa, markaas saqafkiisu wax walba nijaasaha lagu firdhinayaa, wax nijaasaha dhulka laga qaadayaa, saqafka la saarayaa. Haddii roob intuu da'ay uu dhidhibcayo meesha aad sii maraysid, saqafka koreeto oo waxyaabaa carcariisoo lagu hoos hooseeyo suuqda sida caadiga ay dhidhibcayaan, iska daynaysaa jamaacadii, waa lagugu cudriyaa. Wa taqdiiru suquufi alaswaaqi, suuqda saqafyaalkeeda, saqafyaalka dhidhibcidoodii wey, iyo wazalzalatu ayaa loogu cudrayaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha loogu cudraya azalzala, dhulgariirkii wey. Haddii dhulgariir uu jiro, dadka jamaaca isku jamaacayso is-aada la dhihi maayo, qofba gaarkiisa ha ku dukada, waa la kala fogeynaya.
Wallahu subxaana wa tacaala aclam.